Anti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeena caawa waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey shirka lagu wado in Muqdisho uu ka dhaco dib u dhac ayuu mar kale wajahayaa. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo diidan ka qaybgalka shirka la filayo inuu ka dhaco Muqdisho. Isqabqabsi ayaa ka taagan goobta lagu qabanayo. Xogo faahfaahsan oo ku saabsan shirkaasi ayaan idin hayaa. Deni iyo Axmed Madoobe oo arrimo xasaasi ah kala hadlay mucaaradka. Maxaa ka soo baxay kulankii maanta dhex maray Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo midowda musharaxiinta mucaaradka? Xogo ku saabsan kulankaasi ayaan idin hayaa. Madaxweyne Farmaajo oo saddex qorshe u dejiyey fashilinta shirka Xalane ee madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo weli aan bixin lacagtii ay maalmo ka hor ballanqaaday oo ay sheegtay in wax loogu qabanayo shacabka ku dhibaataysan Gedo. Wararka caalamkana waxaad ku daawan doontaan weerar lagu qaaday gaari uu la socday madaxweynaha Argentiin Alberto Fernandez. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka Fagaare Production. Waa habeen Axadda, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhdan waxay ku beegan tahay 14-ka bisha Maarso 2021-ka. Warkii oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Waxaa la filayaa maalmaha soo socda in Muqdisho uu ka furmo shir u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada, inkastoo uu wajahayo caqabado dhowra. Shirka ayaa qarka u saaran in uu burburo kadib markii dhinacyadii uu u dhexeeyey ay isku qabsadeen halka lagu qabanayo shirka. Muqdisho waxaa jooga madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, oo u diyaarsan inay ka qayb galaan shirka, balse waxaa ka maqan madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen. Lamana oga xilliga ay imaan doonaan magaalada Muqdisho. Shirka ayaa markii hore u xayirnaa madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni, Axmed Madoobe, oo mar diiday inay yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si ay uga qayb galaan shir uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, ilowareedyo muhiim ah oo lagu kalsoon yahay ayaa Fagaaro u sheegay in madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay diidan yihiin shirka la qorsheeyey in uu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadli doono muranka la xiriira doorashada dalka. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa noo sheegay in ilaa iyo hadda ay Qorqor iyo Laftagareen ku maqan yihiin dalka Turkiga, islamarkaana aysan qorshaha ugu jirin in ay ka soo baxaan dhowaan si ay uga qayb galaan shirka muhiimka ah ee looga hadlayo doorashooyinka dalka. Weli ma go'aansan inaan imaano, haddii ay dhacdana waxaan qaadan doonaa waqti si ay noo sugaan inta aan sugi jirnay Siciid Deni Axmed Madoobe, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha ku dhow Qorqoor. Inaan muhiim nahay ayaan rabnaa inaan daraysiino beesha caalamka si aan muhiim loogu arkin oo keliya qofkii wax diida. Deni iyo Axmed Madoobe waxaan rabnaa inaan tusino sugitaanka dhibka ay leedahay, maadaama aan weligeena annaga sugi jirnay iyaga, ayuu yidhi. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa muddo ka badan 10 maalmood waxay ku sugan yihiin dalka Turkiga, iyadoo ay xusid mudan tahay in ay ahaayeen madaxda ugu horaysa ee iska xaadiriya goobaha lagu qabanayo shirarka doorashada Soomaaliya. Qoorqoor iyo Laftagareen ayaa sidoo kale qorshaha uu yahay in xitaa marka ay yimaadaan Muqdisho ay dalbadaan in shirka uu ka dhaco Villa Soomaaliya oo aysan doonaynin inay uga qayb galaan Xalane. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa horay u dalbaday in shirka doorashada lagu qabto xarunta Xalane oo amnigeeda ay ilaaliyaan ciidamada AMISOM, balse warar aan helayno ayaa sheegaya intaasi ay ka biya diideen madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa saddex qorshe u dejiyey fashilinta shirka la filayo in Xalane lagu qabto, iyadoo beesha caalamka ay dadaal ugu jirto qabashada shirka madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay ku yeeshaan Muqdisho ayaa waxaa soo baxaya caqabado uu shirkaasi wajahayo. Beesha caalamka oo fulisay qodobo ka mid ah shuruudihii ay wateen madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee ahayd in shirka lagu qabto goob dhexdhexaada ayaa u aqoonsaday in lagu qabto xarunta Xalane, waxaana markaasi kadib soo baxay inuu si weyn uga cagajiidayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inta qabanqaabada shirkan ay bilowday, beesha caalamka waxay madaxtooyada Soomaaliya si cad ugu soo shaacbaxay inaysan raalli ka ahayn shirkaasi, waxaana ay qaaday tallaabooyin ay ku fashilinayso shirka Afisiyooni, ayna ku hordhigayso caqabado ugu yaraan keeni kara inuu jiitamo ama aanay natiijo ka soo bixin. Saddex qorshe ayuu madaxweyne Farmaajo doonayaa inuu shirkaasi ku fashiliyo, waxaana ka mid a in shirka uu ku koobnaado saxiixa is-afgaradkii lagu gaaray magaalada Baydhabo ee gudyada farsamada gaareen, arrintan oo ay ka soo horjeedaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Qorshaha labaad, in shirka aanu ka qaybgelin madaxweyne Farmaajo una xil saaro ra'iisul wasaare Rooble, arrintan oo beesha caalamka ay diidan tahay. Qorshaha saddexaad, In madaxtooyada ay adeegsato madaxweynayaasha maamul goboleedyada taageersan si ay markooda uga horyimaadaan shirka Afisyooni. Beesha caalamka ayaa hadda wajihi doonta xaalad kale oo adag si xal loogu helo caqabadaha la hordhigay shirkii ugu dambeeyey ee la isugu keenayo madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa diiday inay shirka ka qayb galaan haddii lagu qabanayo Xalane, balse waxay dalbadeen in lagu qabto Villa Soomaaliya. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa maanta si wadajir ah xarunta Xalane kulan kula yeeshay midowda musharaxiinta mucaaradka, iyadoo aan weli laga heshiinin arrimaha doorashooyinka dalka. Kulanka wuxuu ku saabsanaa mid looga hadlay xaaladaha dalka ka taagan oo ay ugu weyn tahay sidii loo qaban lahaa doorasho xor iyo xalaala. Waxaana la fahamsan yahay in labadan madaxweyne iyo midowda musharaxiinta ay aad isugu dhow yihiin aragti ahaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa bartiisa Facebooka ku soo qoray qoraal uu ku caddeynayo ujeeddada kulankii maanta ay la yeesheen Siciid Deni Axmed Madoobe. Kulanka midowda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam, wuxuu qayb ka yahay dadaalka loogu jiro sidii dalka looga qaban lahaa doorasho xalaala, heshiis lagu wada yahay oo si nabad ah ku dhacda, ayaa lagu soo qoray bogga Sheekh Shariif. Wadahadalkan halka maalin ah ayaa ku soo aadaya xilli la wada sugayo in dhowaan uu shir uga qabsoomo Muqdisho madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, kaasi oo la rabo in go'aan looga gaaro arrimaha doorashooyinka. Midowda musharaxiinta ayaa kulan mirodhal ah la qaatay labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland. Waxaan ka wada hadalnay sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho loo siman yahay, la isla ogol yahay, si nabad ahna ku dhacda. Qoraalkan waxaa bartiisa Facebooka ku soo qoray hogaamiyaha mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka qaranka, waxaa muddo ka badan 15 maalmood ay wasaaradda weysan tahay lacag dhan $100,000, taasi oo la sheegay inay ahayd lacag loogu talagalay in gargaarkii ugu horeeyey lagu gaarsiiyo shacabka gobolka Gedo. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in wasiirka maaliyadda Soomaaliya uu u sheegay wasiir Khadiijo in uusan heli karin lacagtaasi oo uu amray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidoo kale xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in aysan hadda heli karin lacagtaasi, balse ay samayn doonaan baadigoob deg deg ah. Wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in carruur badan ay gaajo iyo haraad ugu dhinteen degmooyin ka tirsan Gedo. Wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta warbaahinta u sheegay xubnaha beesha caalamka iyo hay-adaha gargaarka ah inay ka dalbanayaan in laga caawiyo abaaraha dalka ka jira, waxayna arrintaasi sii xaqiijinaysaa in weli lacag la'aan ay hayso dowladda. Arrintaasi waxay sii xaqiijinaysaa in weli gurmad loo la'yahay shacabka Gedo. Weli wararka Fagaare ayaa daawanaysaan. Markana caalamka, tiro dad ah oo dibadbaxyo dhigayay ayaa weerar ku qaaday gaari uu la socday madaxweynaha Argentiin Alberto Fernandez xilli uu booqasho ku joogay gobolka Patagonia. Dadka ayaa ku xuumay halkii uu joogay madaxweynaha, islamarkaana waxay dhagaxaan ku tuureen baabuurka ama gaariga. Madaxweynaha wuxuu booqanayay deegaano ay saameeyeen dabka oo inta badan ka kaca kaymo ku yaala halkaasi, waxaana ku dhintay hal qof halka dad kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka dibadbaxyada dhigayay ayaa ka caraysnaa qorshaha dowladda Argentina ay mashaariic uga fulinayso gobolkaasi oo qani ku ah dahabka, maartak iyo maadada yuraniyamka, sida uu ku waramay wargeyska Clarin. Muuqaalo ayaa muujinayay dadka oo dhagaxaan la dhacaya baabuurka madaxweynaha xilli qaarkood ay isku dayayeen inay horjoogsadaan. Waanageyntaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsan tihiin daawashada warkeenna. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararkan halkan kusoo gudbino ee nabadgelyo.